Raxmaan raxiim. Daawadayaal, barnaamijkan dhowr qodob insha Allah ayaan kusoo qaadan doonaa haddii ba yidhahdo. Xaaladda gobolka Gedo waa ka hadlaynaa, tii magaalada Muqdisho iyo nimankii la magac baxay samata bixinta maxay soo kordhiyeen, iyadana waa ka hadlaynaa. Muuqaalka la wadaa saaxiibadiin. Haddaan ku bilowno warqad waxaan arkayay uu soo qoray ama laga soo qoray Maxamed Abdullahi Farmaajo. Warqaddaas markii loo fiiriyo, maanta magaalada Muqdisho dhib baa ka dhaca, laakiin dhibka ka dhacay markii aan barbar dhigno kii ka dhacay Beled Xaawo, wax isku dhow maaha, shaqana isku ma laha. Laakiin waxaa jira wuxuu yahay shacabka kala fadilan, shacabka mataqaanaa kala sarreeya. Waayo shacabkaas reer Gedo markii la duqeynay, la dhibaateynay, cid ka hadlaysa mataqaanaa ma lahayn. Nimanka samata bixinta kamaysan hadlin. Maantana tarabuunka waxaa weeye waan ka xunnahay dad Soomaaliyeed wax gaaray, laakiin dhibaatadii ka dhacday maanta markiiba waxaa ka hadlay Sheekh Shariif, waxaa ka hadlay Xasan Cali Khayre, waxaa ka hadlay mataqaanaa Rooble, waxaa ka hadlay Farmaajo oo iska gaday Hawiye, asagana waa hadla. Dadkiisina waxaa lagu leynayay meeshii ahayd Bula Xaawo, kamusa hadlay, shib ka aamusay. Maxaa wuxuu arkaa meesha iyada ah meel ergo-an ah oon dad iyo dhul midna ka jirin yuu asaga u haystaa xaggiisa, yuu aaminsan yahay. Kulley saa aniga adaan leh, waayo haddii uu hore uga hadli lahaa xaaladda lafteeda waxbaan dhihi lahaa sooma, laakiin ma arkin. Wiil baa hadaaya hadlayay oo la yidhaahdo Corona Canjeex, yaa wuxuu yidhi gacanteeda waxaa ka qoyan buu dhahay salaantii Axmed Madoobe, salaantii Axmed Madoobe yaa gacanteeda ka qoyan buu dhahay. Maxaa anigaa la ka imaaday, la soo heshiiyey, wuu igu yiri mataqaanaa ninkii ahaa Giif, Xuseen Giif, booskiisii yaa kugu bedelay, orod, kadibna anna intaas kusoo dhiibay. Waa beentii, wax ka jira malaha, wax ka jira malahan. Ciidanka caadi uu ka mid ahaa oo loo soo diray, laakiin cid soo dallacsiisay iyo cid meel u dhiibatayba midna ma jirin. Marka hore waa laga shakiysnaaba isaga. Ninkii isaga ahaa wuxuu isaga ka dhigaa muwaadin muxuu ahaa dowladda Soomaaliya u shaqeynaya, Hawiye maanta USC u shaqeynaya uu iska dhigayaa marka ya. Waayo maanta magaalada Muqdisho dee ma dhihi karno dowladda noocaasa maanta ayaa ka jirta, dowladda USC ay hogaaminaysa ka jirta. Hadda waa lagu kala tegay meesha, wixii 4.5 lagu kala qaybsaday. Maanta Xasan baa gooni mataana qooto ku shubta keligii yaa qaatay. Marka wuxuu iska dhigay marka in uu maanta qaranma u shaqeynaya oo hawlo meeshana yuuna waxaynaya. Okay, qarana u shaqaysi meesha maxaa keenay marka in gaari iyo guri lagu siiyo? Qaran ma u shaqaysa dii mataqaanaa adoo caadigaad ah askari baa tahay, maxaa keenay inaad gadato mataqaanaa damiirkaaga iyo caqligaada iyo maskaxdaada aad gadato? Maxaa keenay? Waa iibsan tahay. Marka qof iibsan kaagama sheekeyn kara marka qarannimo iyo hawlo meesha wuu iibsan yahay. Si Janan uu iibsanaa shalay oo loo iibiyo lacagta wataa uu lahaa, ninkana uu iibsan yahay, suwaasaa noo sheegay. Laakiin Jubbaland ciidan way keeni doontaa, hadda maha, way keeni doontaa, laakiin hadda maha. Maalmaha soo socdo yaa kulley la ogaan doonaa ciidanka saxda ah ee reegadada saxda ah ee dadkii Balaxaab iska lahaa way iman doonaan, yaa la sugi waayey. Marka Maxamed Abdullahi Farmaajo hadalkiisii uu maanta kaga hadlay tarabuunka waxaa kasii ficnaan lahaa oo dadka kasii jeclaan lahaayeen isagoo ka hadla xaaladii gobolka Gedo ka dhacday, ka tacsiyeeyo arrinta iyadaa mataqaanay, dhaliilo, kadibna tan waa la dhihi lahaa. Laakiin intaas aad ka aamusto, tanna aada waxayso, waxay ku tusinaysaa shacabka ku kala joogo labada dhinac inay kala fadilan yihiin, oo nimankanna ay niman aada u fadli badan oo khatar ay yihiin, kuwanna ay yihiin dad hooseeyo aan waxba ahayn. Waa sida dee warqadda aan ka dhaahan karna wey. Magaalada Muqdisho maanta nimankii dee Habargidir difaac bay yar galeen, waad ogeydeen, tuurtuur badan baa jiray, laakiin ugu dambeyn waxaa weeye Laga awood batay meeshiina ninkii laga gaday xitaa waa la sheegay ninka laga iibinayo iyo hawsha sidee tahay, waxoo dhan nin Abgaalo Wacayslo la yaqaano hebel hebele yaa laga iibinaya meesha. Marka xarun dowladeed weeye iyo baalo xoofta intaa dadka lagu kiciya, kadibna si gaar ah yaa loo intifaacsadaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Soomaaliya, qaabka uu wax u wado qaab qurux badan inaysan ahayn isaga xataa wuu ogyahay, dadka Soomaaliyeed mataqaana wuu ogyihiin, laakiin wax walba waxaa weeye xisaab baa ka dambayn doonta. Qof kastana waxaa la weydiin doonaa wax allihi wixii uu galabsado. Ummaddaas mas-uulka lagaga dhigay ee loo dhiibay ee la yiri ummadda intaa lag khalqiga xukun, wixii dhibaatay soo gaartay Xasan baa la weydiin. Waa meeshaa maanta aragnay guri dad shacaba leeyahay oo qori baasuuka lala dhacay. Waa guri caruur iyo waayeel ay joogaan, qori baasuuka lagu garaacay. Maanta nagu horreysay gurigaana maan arkay. Waa shacab yaa waxaa lala dhacaya baasuuke, barduleel, baaki, waxaana caadi ahayn, waxa maskaxda geli karin yaa lala dhacaya. Marka waxa aqligal ah mataqaana maaha. Nimankii samata bixinta mucaaradka la rabay inay waddanka samata bixiyaan, horta xalay ilaa maanta iyaga is haysteen. Markii Xasan ay la shireen oo Xasan uu war cad uu sheegay, banaanka uu la istaagay, wixiisa u caddaystay, isku noqdeen iyagii. Maxaa ka sameynaa? Dee ragna go-aan saxda markiiba deg deg ah ayay qaateen oo dheheen ninkan maca salaam, saan aan ku kala tagno, wax dambe isku imaan mataqaana malaha. Kuwana dee marka hore Xasan baa la soo hadlayay, inuu wuxuu isku dayay isaga fakirkiisa uu ka dhaadhiciyo. Xasanna danta ugu jirta waxay hadda luu leeyahayba laba mid buu raadinayay: inuu mucaaradkan kala gooyo oo laba kala saftaan, amaba in ay kala tagaan. Marka qaybtii kala goynta iyo horta yuu ku guulaystay, oo qayb badan baa maanta ayaa ka hinaasay oo diidan qaabka maanta wax loo maray iyo wax ay soo saareen iyo waxyaala badanba. Marka wax murtiyeeda oo wax naf leh uusan ka soo bixin baan arkaynay maanta, oo xitaa bulshada rayidka waxay la soo saarayeen lamide ayaan ku arkayn wax warqadda ku qornaa. Calaa kulli xaal, waxaa weeye barnaamijkaas magaalada Muqdisho ka taagan ee dadka lagu barakicinaya, ee dadkii dhintayna lagu dhibaateynaya, aad hore ugu ogeydeen. Dee dowladda Soomaaliya oo hadda hogaaminaya Xasan Sheekh Maxamuud ba kolley mas-uul ka ah, isagana mataqaana aabba dhehaysa waddankanna meeshuu ku socdo dee nin kasta mataqaana wuu arkaa. Laakiin waxaa Ilahay ka baryanaa samata bixin deg deg ah in Ilaahay uu ina siiyo. Ama sidii muuqaalka la wada saaxiibada.